Waxaa la yidhaha Abshir Xasan Gaashaan la yidhaha. Waxaan ku magac dheerahay Xaaji Baynax. Waxaan cabash ka naxnay kambaniga shirkadda la yidhaha Favori oo maamusha eelaboorka. Waxay noola timid xadgudubyo iyo tacadiyo, ma garata? Waxay go'antay inay mushaaraadkeena goosato, waxay keentay inay maaragtay tacsidii noo diido, waxay diiday inay fasaxna siiso, waxay diiday inay maarata qofka dhaawacmo, yacni shaqada laga ruqseeyay keentay. Marka waxaan u codsanaynaa oo halkan u taaganna anigu 460 qofood inuu madaxweynaheyn iyo ra'iisul wasaaraheen ayna soo gaaraan. Eelaboorkan koo ka shaqaynayno ayay Favori noogu timid, haddana way nagu bahdilaysaa. Meeshii raggii qaabilsanayna ilaa hadda anaga wax warbixin aan ka hayna ma jirto. Waa dhibaataysanaha, shaqaale qoraxda taaganaanaanay, guryo ijaaraan degannahay, ewel wixiina la siinaya anaga naguma filnayn. Hadda dhibaatadaasaan haysato, waxaa haysato shaqaalaha, kuwa jiranaa jiro, kuwa ku washaa jiro, kuwa ku xanuunsanaa jiro, kuwa ku indhabeelaa jirto. Ma haysano qalabka difaaca lugaha, ma haysano qalabka indhaha, ma haysano qalabka gacmaha oo loogu shaqeeyo, ma haysano diriis, ma haysano dharkeena caadigaan ku shaqaynaa, fasiriin baalka lahayo jaakada oo la gashto ma haysano. Marka kambanigu wax horumara iyo wax inuu dalka dhaca maan, wax kale oo meesha uu ku hayo ma jirto. Marka waxaan ka codsanayaa Soomaali weyn, dadka ulu aqliga ahay, dadka islaamnimada ku dambaysay, dadka qadiyadda ku dambaysay. Anaga dad Soomaaliyadana Turki waana dilay, qalbigu naga dilay, lafaw naga dilay, niyaddu naga dilay. Waxaan rabnaa qofka Soomaaliya oo damiir iyo islaamnimo ay ku dambaysay inay Turki diidayna kasoo doonato. Dadkan way jaban yihiin, dad jabanaa ku jiro, dad dhibaataysanaa ku jiro, xaasaskii ragga qaar ka fureen, guryihii jaarkooda lagu leeyahay. Bishii hore biil ma qaadan, waxay noo soo direen $2 iyo $1 bar iyo 75 siisiyey noo soo direen. Annaka madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha waddankan, madaxweynaha Xasan Sheekh Ilaahay baa ka dhigay, maanta asaa mas-uul ah. Waxaan ka codsanaynaa si degdega, qoraxdan taaganahay, inuu si degdega madaxweynahan iyo ra'iisul wasaarahan inay nagu soo gaaraan. Dhibaataan tabanaynaa annaka, dhibaatadayna waxaan ku tabanaynaa dhibna haysta awgeed. Waxaana soo bixiyey dhibna haysto. Shaqadayna diyaaraan u nahnay, dalkayna dadkayna u shaqayna diyaaraan u nahnay. Meel kale aadna ma haysano, aqoon kale ma lihin, muddo badan halkaas ku noolayn. Waxaan ka codsanaynaa in maaragtay si degdega nalagu garaabo oo dowladda, xildhibaanada, wasiirada, waxgaradka, cid kastoo Soomaaliya, kuwa arrimaha bulshada, inay si degdeg nagu soo gaaraan. Annaka Turki waana bahdilay, qalbigou naga dilay, niyad xumo nagu sameeyey, saacado dheeraadoo nagu shaqaystaa. Annaka meel aan ka foyowna ma jirto, ilmaha inaagayn waa isku diray. Shaqaalaha 460 qofood waaye. Markaan qiyaas gareeyo, ugu yaraan 80 amba 100 ka mid waxaa ku furmay interest ka furmay. Markay jidadka marayaan way hadlayaan, markay shaqada ku jiraan way hadlayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Na soo gaara madaxweyne, ra'iisul wasaare, na soo gaar si.